And welcome back on my channel. Kulligiin waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan sameynayaa chicken, adigu digaag iyo waxaan sameynayaa xoogaa qudrada. Waa iska cunto fudud weeyaan, maaha cunto culus ood samaysan karto anytime, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayba. Waxaan ku darayaa different. Kan waa chickenkii hadda, kan waa chickenkii. Waxaan ku darayaa qudrad kala different ayaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa oo tano saladkii, cucumberdii. Waxaa kaloo i karsamaysa, waxaa kaloo ku darayaa broccoli iyo wixii qudradood haysaba, anything baad ku dari kartaa. Waxaad ku cuni kartaa haddaad doonto bariis, waxaad ku cuni kartaa roodhi, any maaragtay bahasha lalaabo oo kale ayaad ku cuni kartaa. Marka waxa weeyaan, ii sheegeen, ma dhib badna. Xawaashiya yaryar baad ku daraysaa iyadoo milixa. Xawaashkan in meel walba oo lagu gadaa. Ii sheegte, waa qudrad isku jirjirta oo nooc walba leh. Waanaad ka helaysaa dukaamada badidooda. Ii sheeg, waxaan ku darayaa oo kale si uu xoogay taste u yeesho, basbaas baad ku darsan kartaa. Marka waxa weeyaan cunto yaroo iska maaragtay fududa, anytime baanaad cuni kartaa, habeen hadday tahay. Waayo habeenkii oo kale dadka waxaa laga yaabaa dad baan cuntada culus cunin oo had iyo jeer cuna cuntada maaragtay maba wanaagsana cuntada culusi, laakiin qof walba dooqiisa weeyaan. Marka waa cunto fudud, anytime aad karsan karto, aan waqti dheerna aan kaa qaadanaynin. Bariis yaroo cad baad karin kartaa, bariiska cad iyo isagaad ku cuni kartaa. Waana ii sheegeen, waana wax iska fudud, wax badan kollay saarnaan maayo. Waa hadduu ku bato 10 minute buu kaa qaadanaya, 10 minute ka badan ama ka yarba. And welcome. And waa kan hadda waan sameeyey. Waa tana, waxa weeyaan ilaa toddoba nooc oo isku jira oo maaragtay qudrada iyo digaagii. Marka waxa weeye waa cuntada fudud. And thank you, thank you, welcome you, thank you for watch my channel, and I can you please subscribe.